Mar kale waxay qabsatay, na qabsatay meel in imtixaan aan qaadnay, taqriiban wax ka badan 50 macalin in imtixaan laga qaaday. Marka macalimiintii imtixaanka laga qaaday waxay ay qoreen, annagu wax akhri ma dhihin markaas, laakiin wax qoraan dhahnay, waxay qoreen aad baan ula yaabay.
Waayahay, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayo, aad baan idiin salaameynaa mar kale, isu soo noqod wacan. Waa barnaamijkeenii aa kol hore soo daawateen, qeybtiisii labaad ee macalinka iyo madarasada iyo ardayga, xilligan iyo xilligii hore, insha Allahu tacaala, iyo qaadaad jira iyo saxitaanka jira iyo Ustaad Sheekh Maxamuud oo ah nin ku xeel dheer howlahaasi, macalinna ah, inuu bal wax badan madaarista ka jira amay u baahan yihiin inuu naga haqabtira aan doonayna, insha Allahu tacaala. Sheekhana mar kale soo dhaweynayna. Marka labaad, macalimiintii hore iyo macalimiinta hadda maxaa farqi u dhexeeya? Soo ma moodid lisaanu xaalihim in waxbarashadii maanta ay dhaqaale noqotay, ikhlaaskiina uu yaraaday?
Bismi llah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah wacala aalihi wasaxbihi wasalam, wabacdu. Waa horta waa ku dhowahay mar labaad xalqadeeni labaad ee bulshada nagu xiranna waa salaamayna. Intaa kadib waxaan isleeyahay qodobkaas horta si guud ahaan ardada iyo madaarista iyo macalimiinta iyo mid walba in xalqa gooni ama fadhi gooni laga qabto ayay ku fiican tahay, laakiin insha Allahu tacala si aan waqti u faa'idaysan haddaan soo ururino, soo kokoobno, waxaan isleeyahay xalqadeenni hore fadhiga ugu dambeeyey ama su-aasha ugu dambeysayna wax baan ka tilmaanay. Macalimiinta hore macalimiintan wax badan bay ku kala duwan yihiin san anigu isleeyahay. Taana waa midda keentay nin walba wixii marka uu mirihii ka yimaaday ay barakadooda iyo faa'iidadooda ay ku xirnaatay. Xagga lisaanul xaalka oo ikhlaaska inuu yaraaday way muuqataa. Macalimiintii hore dhowr arrimood way ku fiicnaayeen, sidaan marar badan baan la tilmaamay, oo ah xagga horta mas-uuliyad badan bay istaari jireen. Ardayga waqtigiisay ka fikeri jireen, intuu maanta kula joogo muxuu faa'iidaystay, maxaa macnaha hoos uga dhacay. Maxaad arkaysaa macalin macnaha maanta oo dhan 12 saacadood wax ku dhadhow ama ka badanba arday aada la joogo oo lagu leeyahay ardayga cashir kama soo bixin. Marka qaarkood waxaa arkaysaa macalin arday kooban haysto oo intiiba ay macnaha wax cashir ka baxay ama suuc galay ama dareeris ka baxay oo ay aad u yaryihiin. Taana marka waxay u khuduucaysaa, hoostegaysaa mas-uuliyad xumida ay hoostegaysaa. Waxaa kaloo muuqanayso dad badan ikhlaas la-aanta waxaaba keenay dad badan baa oo wixiiba aan bulshada aan waxa dadka la baraayaba aan aqoonin, ama qur-aanka naftiisa hataa kuwa baraayo qur-aankiiba aan aad u aqoonin baaba shaqadaa iska galeen.
Say ku dhici kartaa?
Waxay ku dhici kartaa, wax badan baa naga soo maray. Anigu hadda kahor waxaan xasuustaa macalimiin baa waxaa la yidhi imtixaan noogu qaad. Oo marka macalin baa wuxuu yidhi anigu waxaan mutakhasis ku ahay qur-aanka o dhan, horta waa xifsanaya min suurati alfaatixa ilaa suurati annaas. Markiidan macalin raggaa qoranayn waxay u baahnaayeen farbar bay u baahneen. Waxaan kaga sii fiican oo yidhi xifdiga qur-aanka xagga farbarka ooba wuxuu yidhi maba leey gaaraba taas bis waaye. Waxaan ku yidhi qalin iyo buug baan siiyey, waxaan ku yidhi wax qor. Wuxuu qoray waxaan isleeyahay cunug hataa suuratu duxaa gaari ma qoray ninka iyada ah. Macnaha waxyaalaha qariibka lala yaabay ka mid tahay. Mar kale waxay qabsatay, na qabsatay meel in imtixaan aan qaadnay, taqriiban wax ka badan 50 macalin in imtixaan laga qaaday. Marka macalimiintii imtixaanka laga qaaday waxay ay qoreen, annagu wax akhri ma dhihin markaas, laakiin wax qoraan dhahnay, waxay qoreen aad baan ula yaabnay, aad baan ula yaabnay. Marka way dhacdaa, taa maaha macalimiinta ku xumayn maaha, qaar fiican waa jiraan, laakiin inay jirtaan kuu sheegaya shaqadaas dad aan aqoonin inay iska galeen. Inay macnaha sheekheena macnaha Sheekh Maxamed Umal xafidahullah baa hadda kahor waxaan ka maqlay isagoo yidhi dadkii Soomaaliyeed markay dowladdoodii burburtay oo waa lays dhacay oo hadda waa lays billiqaystay, waxyaalaha la billiqays diinta hataa qayb bay ka ahayd buuri, maxaa yeelay dad aan aqoonin baa iska galay buuri. Marka macalimiinta hore macalimiinta wax badan bay kala duwan yihiin xagga ikhlaaska iyo xagga macnaha mas-uuliyadda iyo xagga alla kacabsiga. Waxa weeye wax badan bay ku kala duwan yihiin. Ay sidaa tahay kuwa hadda joogana haddii alla kacabsi, rag alla ka cabsada way leeyihiin, rag ikhlaas lehna way leeyihiin, rag dadaalo oo mas-uuliyad saaro oo wax fiican soo saarana way leeyihiin. Billahi tawfiiq.
Waa mahadsanta ustaad, Allah ku sharfo. Barbaarinta ubadka yay waajib ku tahay inay iska kaashadaan?
Barbaarinta umadka lamber kow horta waxaa la rabaa waalidkiiba iyo saaranta mas-uuliyadda koobaad inuu u istaago ilmihiisa adduunya aakharaba si ay u hagaagi lahaayeen, asna ay hadhow wax u tari lahaayeen inuu horta ka shaqeeyo. Maxaa yeele Nebigu sala Allah alay slam waa kan sheegay haddii qofka geeriyoodo Maxaa la yidhaahaa, camalkiisoo dhan waa go-aya. Laakiin saddex qof waxbaa usoo dhacaya oo countigooda wax loogu soo riday. Waxaa ka mid ahay qofkii ilmo wanaagsan ka tagay, waladun saalixun yadcu lahu. Nebigu sala Allahu alay slam ma dhihin qofkii caruur ka tagay, caruur dad badan baa ka tago, laakiin wuxuu yidhi saalix wanaagsan. Wuxuu ku wanaagsanaan karaana marka in lasoo tarbiyay oo hooye aabba intay nool yihiin cunugooda soo hagaajiyaan. Mas-uuliyadda koowaad marka ayaday saaran tahay. Mas-uuliyadda labaad, qofkii loo dhiibo oo yidhaaha anigana waa in la hagaajinaya, sida macallimiinta kaleeto. Macalinka hadduu dugsi furto ama madraso furto, macnaheedu waxay ka dhigan tahay aniguna ilmihii aad soo tarbiyaysan ama qaybtaad kasoo qabateen maha, qaybta kale aniguna in la qabanaya. Qaybta labaadna asay saaran tahay. Bal dhaqanka Soomaaliyeed oo wanaagsan waxa uu ahaan jiray, dariska hataa waxay iska xil saari jireen in qofka dariskooda ilmahooda ay wax ka hagaajiyaan. Tusaale camal,
Bey'adii.
Bey'adii, haa. Cunugii oo macnaha aad taqaani oo ama qaraabo ah ama muslimiinta kale ay dhaleen ama aad kor ka taqaano ama cunug un yar aadba aragtay, odagii oo socdo ama hooyadii aad arkayso ama maamadiiba arkayso, kadib wax qaldan baad samaynaya, waa laga qaban jiray gacanta. Tarbiyada qayb ka tahay.
Ama dugsiga u gooy, waa lasoo sheegi jiray,
ama dugsiga waa lasoo sheegi jiray, waa lasoo sheegi jiray, ha. Hadda laakiin waxaad moodaa wax badan inay waxa meesha ka baxeen, weliba magaalada ay meesha ka saartay oo dadka dariska hataa aysan isu soo babaxaynin oo war iska haynin baa dhacdo. Marka mas-uuliyadda koobaad waalidiintay saaran tahay, midda labaadna macalimiinta hawshaa u istaagtay ay saaran tahay, midda saddexaadna bulshada nafteeda waa laga rabaa.
Maasha Allah, waa bay-adii oo ay ku dhex noolaa. Waayahay ustaad, Allah ku sharfo. Haddaa saas ayadana noogu sharaxday, waxaan rabnaa bal inaad noo sheegtid, waxaa aada loogu wareersan yahay oo bulshada aada ugu dhiban tahay, macalimiintiina aada ugu dhiban yihiin, da-dee ugu wanaagsan oo ilmo waxbarasho lagu geyn karaa ama wax loo bilaabi karaa inuu barto?
Bismillah. Horta waxbarashadu waa kala duwan tahay. Waxyaalo iska asaasiyaad baa jiro oo cunuga markuu yar yahayba uu baran karo oo xanaano camal ka dhigan, maalan ama hooyaha ka barto ama aabbaha ka barto ama macalin wax u dhidhigaha ka barto. Waxyaalaha yaryarka oo iska macnaha maxaa la yidhahaa, si wax loo qorqoro iyo adkaarta yaryarka iyo macnaha tarbiyada iyo akhlaaqiyaadka, waxyaalahaas cunuga hadduuba marba saddex jirba uu soo dhaafo wuu ka faa'iideysan karaa. Oo waxyaalaha hadda qolyaha gaalada ay sameeyaan oo kaleeto macnaha nursery may dhahaan mase baby iyo waxyaalahaas ay dhahaan.
Baby class iyo baby two.
Ha, baby class ay u sameeyaan Camal wey. Taa iida ee cunuga hadduu saddex jarba mar soo gaaro, muddo badan ba ha ku qaadatee, waa la geyn karaa oo wax waa ka faa'iideysan karaa oo si islaamka u barto oo akhlaaqiyaadkii, adkaartii iyo wax u faa'iideysto. Laakiin waa waxbarashada rasmiga hadda waxaan isleeyahay su-aasha ay ku saabsan tahay oo la rabo qofka inuu sii dhaqaaqo oo muddo dhow uu meel gaaro, heer gaaro la rabo. Taa waxaa ugu fiican dhaqankii Soomaaliyeed siday samayn jireen oo ah 7 jir qofka markuu soo gaaro. Hadda waan aragnaa sidaa way dhacda waad sheegayso oo ah waalidiintii iyo macalimiinta madaxa iskula jiro ama maamulkii oo dhahayo cunugan dugsiga waxaa dhiganaya 5 sano, 6 sano, ma dhammaynin qur-aanka. Waxaa laga yaabaa 3 jir baa loogu geeyey. Marka 3 jir maadaama uu yahay, goormuu qur-aan marka uu dhamayn karaaba wey? Markuu qaangaaray oo 7 jir gaaray oo hadda xilligaana ku ficneed in loo geeyo. Wixii ka horey marka tarbiya iyo wax yaryar un la siiyo. Marka 7 jir baan isleeyahay markuu ardayga soo gaaro ayaa ugu fiican. Mar dhowna wax waa dhamayn karaa, wax fiican wuu qabsan karaa, wixii macalinka u sheegana wuu qaban karaa, wixii laga celiyena waa ka hari karaa, wixii loo sheegana wuu raaci karaa.
Nacam, Allah ku barakey. Aad baad u mahadsan tahay sidaad noogu soo koobtay. Maadaama aad ka dhawaajisay, aad in badan kusoo ereysay macalimiinta iyo heerka ay joogaan, heerka ay waxbarashada ka joogaan, sidee lagu heli karaa macadka tababarka macalimiinta, mise ku og tahay Nairobi?
Bismillah. Horta meesha ugu dambe haddaan ka bilaabo oo ah maxad hadda oo macalimiinta tadriibaad looga sameeyo, tababar looga sameeyo, ma og tahay? Wax hadda anugu aan xasuusto oo rasmi ah ma garanayo. Waxyaala un shakhsiyaad isxilsaaray iyo waxa waa la heli karaa, laakiin wax rasmi oo hadda macalimiin soo saaray, gaar ahaan qeybta diinigan ka hadlaynaa, ma garanayo. Laakiin haddii ma la heli karaa la yidhi, haddii loo istaago waa la heli karaa, ama si shaksi ha loogu istaago oo dad gooni ah ha sameeyeeno oo ama macnaha ama ururo iyo shirikaad ha sameeyeeno. Arrintaasna waa dhiirigelinaynaa, sababtoo ah waxyaalaha qariibka waxaa ka mid ah oo hadda ka hor aan la kulanay, macalimiin baan seminaar u qabanay. Macnaha muasasa la yidhaaha Alhuda oo hadda xagga Madheera iyo meelaha ka jirta oo aan anugu qeyb ka ahay, yaa markii ilmaha tajwiidkoodii iyo wuxuu hooseeya qur-aankii lagu liitaan aragnay baa marka waxaan damacnay ilmihii inaan ilmihiina kicino, macalimiintiina kicino. Alle haddii macalinkaad ku dadaasho arday aan haynin, arday aad ku dadaal. Ardaydii waxaan u samaynay inaan musaabaqaad aan sanad kasta ka qaadno oon ayaga dhexdooda tartansiino. Macalimiintiina waxaan u samaynay seminaaro inaan u qabano oo macalimiinta ardadan say u dhisi lahaayeen.
Alxamdulilah, hadda Northeastern ragga ugu soo sarreeya haddaysa ahayn dugsiyada iidahay, kuwa ugu fiican bay ku jiraan.
Maasha Allah.
Waxaan marka macalin waxaan xasuustaa seminaarka aan qabanaynay yaan nimanka jiifafka oo de macnaha magaalooyinka ka taliyo, dowladda u magacaawday oo jiifka loo yaqaano, iyo maxaa la yidhaha macalimiinta iskuullada, kuwii secondaryga dhigaya, kuwii primaryga dhigaya iyo dhakhaatiir iyo rag baan u yeernoo dhahnay nagala qayb galo. Nin baa istaagay marka jiif ah. Wuxuu yidhi, weligeyba ma arkin inuu macalin dugsi seminaar loo samaynayo, haddaa nooga horreyso.
Ko maasha Allah.
Maxaa yeelay waa wax iska maqan wey, waana dhiirigelinaynaa buu yidhi arrintan in loo sameyo. Macallimiinta way u baahan yihin, inta macallimiinta iskuulka u baahan yihin in ka badan bay kuwan u baahan yihiin, ha loo sameeyo. Marka waxaan halkaas aad ka arkaysaa bulshada ma yaqaanaan macallimiinta dugsiyada in tababar ay u baahan yihiin, xataa macallimiinta naftooda aan aaminsanayn qaarkood In la tababari karo.
In la tababari karo. Waan gartay.
Marka arrintaas waa dhiirigelinaynaa macallimiinta naftooda, arrintaa ha ka shaqeeyeen, ha u sacyeeyeeno. Wax badan baa kuu soo kordhaya, macalinimadaadana hoos u dhici mayso siday macallimiinta qaarkood u haystaan maahe. Cilmigaa kuu soo kordhayo, waad faa'iidaysan, wadiifadaada iyo shaqadaada aad ka shaqaynaysan waa lagu hagaajin. Maxaa la yidhahaa, cilmina waad kororsan, magacaadana kor buu aadaya, wax hoos kaaga dhacayana male. Arrintaas waa dhiirigelinaynaa in bulshada ay u istaagto.
Aad baad umahadsantay ustaad, Allah ku barakeey. Gabagabadii, nala wadaag tale ku aadan qaabka ugu fiican ay u wada shaqeyn karaan waalidka iyo macalinka.
Horta waxaa la yidhaha waxbarashada arkaan badan ama tiirir ay leedahay jira dhowr ah. Tiirarkeeda waxaa ka qayb ka ah waalid in la helo, macallin in la helo, arday in la helo, nidaam la raacay iyo manhajin in la helo. Haddii marka manhaj ausa jirin oo la raacayo, waa mid macallimiin badan hadda hayso tababarka waxyaalahaas uu ka caawinaya. Manhaj uu leeyahay macalinka mala maanta imisaad qabanay. Maalan ilmaha iskuulley iyo waxay leeyihiin maxaa la yidhaha taxfiid. Ilma taxfiid baa kuu soo haray oo sabti, isniin, talaado, arbaco, khamiis kuu joogayo. Kuwaan maxay ilmaha kale la dheeryihiin? Macalinka manhaj uu yeelaba maba laha, nidaam u yeela ma laha. Arkaanta marka waxaa qayb ka ah sidaad haddaba sheegtay waalidiintu. Waalidiinta iyo macalinka waa inay wada shaqeeyaan, waa inay ka wada shaqeeyaan xagga waqtiga, waa inay ka wada socdaan. Ardaygan goormuu yimid madrasada, goormuu ka baxa, si aynan macnaha dabamaryo u imaanin. Ardaygan maxanaa meequu cashar qaadan karaa maanto, awooddiis intay la-egta, waa inay ka wada socdaan. Waa inay ka wada socdaan wixii kaloo duruuf uu ku yimaado madrasada. Madaarisadu maxaa yeelay waad ogtahay dowladda gacan ku haya ma laha. Xag dhaqaale haddii loo baahdo, waalidiintu waa inay wixii tabartooda af iyo adinba waa inay kaga qayb qaataan. Ilmihii hadday tarbiya u baa, haddii macalinka loo arka naftiisa waxyaala aan tarbiyada ku fiicnayn inuu sameynayo, macallimiinta qaarkood dhalinyaro iskaga badan yihiin, aqoonta diinigana waa ku yartahay oo xagga cilmigii waa ku yaryahay. Marka qaladaad badan baa iska imaan karo oo dadka waaweyn inay macnaha aysan ka dhicin laga yaabo. Marka waalidiin badan baa arrintaa dareemi karo, waa inay kala shaqeeyaan. Soomaaliduna waxay dhahay ninkii la jecel yahay waa la hagaagsadaa, waa la totoosiyaa.
Waa gartay.
Oo macnaha qof haddaad aragtid war intaa iska hagaajiyo, intaa kaa hadlaysa deel, waa la jecel yahay.
Waa qof la jecel yahay.
Oo waxay ku maamaahaan, islaam baa waxaa la yidhi way soo carootay oo reerku ay qabay bay ka soo carartay. Caraan u aqoon jirin annagu waxa u taqaanaan maqan.
Waa gartay.
Marka kadib waxaa la yidhi ma lagu soo garaacay, maxaa reerkiina kaa keenay, reerka lagu guuriyo oo deganeed maxaa kaa keenay?
Maxaa kaa
Kadib waxay tiri abay la qabaayaa la garaacdaa.
La qabaayaa la garaacdaa.
Ha, islaan la garaacana haddaad aragtid waa islaan la jecel yahay oo la toosisanayo oo hagaagta laleeyahay waay. Wax ila hadlo iyo wax i toosiye markaan waay waaba iska soo cararayt.
In la garaacdo la tutuustay rabtaa. Waa gartay.
Marka macnaheedu marka waxay ka dhigan tahay macalinku in waalidka uu toosiyo, waalidka inta haddii wax ka hadlay macalinka uu toosiyo. Marka gacmo wada jiray wax ku qabtaana la yidhi mogtahay in dhinac kasta af iyo adinba. Dhowr jeerna waan ka sheegay madaarista iyo meelaha xafladooda waan ka qayb galo, waalidka iyo macalinka inay wada shaqeeyaan. Af macnaha afka waxaan laga wada shaqeyn, adinkana laga wada shaqeeyo oo uurka laga wada shaqeeyo, oo cunuga marka hadduu arko naftiisa labada dhinacba in la wada socdo, waxbarashiisu waa hagaagi. Hadda waxaad arkaysaa masaajidadu inaad aragtay waa laga yaabaa mar qaarkood waxaa arkay cunug boorsad wato oo 3 saacood subaxnimo masaajid meel luuq inta isgeli geli galay jiifaad arkaysaa. Cunugaa waxay hooyadii usoo dirtay ama aabi muxuu usoo diray?
Waxbarasho.
Waxbarasho. Macalinkiina wuxuu ku sugaa xagga. Marka waalidkii hadhowna markay ilmaha soo gadoomayan wuu soo raacay, soo ma garanaysa? Marka wada shaqayn la'aan buu cunuga ka faa'iidaysanaya, soo ma garanay? Marka dhinac kasta in laga wada shaqeeyo. Waxaa kaloo un ku boorin lahay xagga tarbiyadii iyo xaggii macnaha mas-uuliyaddii, dhinac kasta inay ka wada shaqeeyaan.
Maasha Allah.
Marka khulaasada waxaan leeyahay macalimiintana ha dadaaleeno, Weliba ha ku dadaaleen cilmiga Qur-aanka ay macnaha xambaarsan yihiin inay macnihiisa bartaan, culimadii inay macnaha hoos fadhiistaan oo cilmiga bartaan. Macallin inaad noqoto diidi maysa inaad cilmigii barato.
Waa gartay.
Ma diidi, isma diidayaan.
Waa gartay.
Saa daraaddeed macallimiinteenna annaga horo waxay ahaan jireen asagaa macallin ah, qaadiga magaaladana waa asaga, sheekha dumarka oo gabdhaha meheriyana waa asaga, sheekha haddii masaa'il loo macnaha laisku qabto loo laabtana asagoo ahaan jirin intoo dhanba. Macallimiintii hore saasay ahaan jireen. Laakiin hadda waxaad moodaa macallimiintan haddiiba Qur-aanka ay dhigayaan cilmigiiba way ka fogaadeen.
Waa inuu kaaftoomo u arko.
Inuu kaaftoomo u arkaa. Sidaana sax ma aha. Marka inay cilmigii bartaan waxaan ka rabnaa macallin kasto xaafadda uu degan yahay inuu asaga sheekh ka noqdo oo daaci ka noqdo oo tafsiirkii ka akhriyo oo fiqiga ka dhigo oo axaadiistii iyo luuqadii iyo naxwihii iyo sarfigii iyo balaaqadii uu ka akhriyo, xaggana ilmihii macallin uu noqdo wax baro.
Aad baa umahadsantahay Sheekh Maxamuud Isxaaq oo barnaamijkeena maanta marti inoogu ahaa su-aalaha safiirka. Sheekhana waa ku mahad celinayna waqtiga qaaliga oo na siisay. Aad baad ugu mahadsantahay, ilaah miisaanka xasanaadka kuu saaro. Intaas ayaan jeclaanay inaan kusoo koobno barnaamijka qaaska aan ugu talagalnay macalinka, waalidka iyo madrasada. Intaa dib dambe isaga imaan doono, wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.